Kani waa Gangan, waa aktarka filimka, waana wiil dhalinyara, islamarkaana xoogan. Ciyaarta ayaa uu aada u jecel yahay, caafimaadkiisana waa uu ka fikiraa, dadkana markaa waa uu caawiya. Inantana waa atriishadeena, waxaana lagu magacaabaa Janki. Filimkeenu markaa waxa uu ku bilaabmaya Janki oo jaamacadda joogtay, islamarkaana Amuuliya oo saaxiibadeed ah ayaaba jaamacadda ka tegaysa, waxaana markaa weydiinaysaa sababtay uga tegaysa. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa: "Vikram ayaa gurigeena si awood leh kusoo galay, islamarkaana aabbahay ayaa u dharbaaxay. Waxaanu ku yidhi, mar dambe haddaad aniga iga dacweysaan maamulka, ogaada gebi ahaantiinba markaa waa idin baabiinaya. Annaguna markaas sidaas ayaan uga cabsi qabnaa." Markaana meesha Vikram oo ordaya ayaa imanaya, mise wuxuuba maqlaya inantii Amuuliya oo asxaabteeda arrinkii uga sheekeynaysa. Markaana waa uu ku xanaaqaya, mise waxay odhanaysaa ka qaba inantii Jaanki ahayd. Iyadiina gacantii ayaa uu qabanaya, waxaanu ku odhanayaba: "Waxaad rabtaa booskeeda inaad gashay." Islamarkaana waxaaba is odhanaya kaxayse, laakiin Gangan ayaaba meesha taagan. Kadibna intuu gebigiisiiba qabto ayaa uu jihada ka luminaya. Geed halkan yaalla ayaa uu gebigiisiiba ku madbaxaya kuna dhejinaya, islamarkaana maadaama uu jecel yahay inuu dadka caawiyo, kuwii kalena waa uu leynaya gebi ahaantood. Markaana inantii Jaanki ahayd ayaa soo hor istaagaysa, waxayna is odhanaysaa u mahad celi, laakiin waxa uu ku odhanay: "Aa, sheekadu weli ma ay dhammaan, ordoo meel ii fadhiiso, naftaada ka fikir." Se waaba runtii ummad maqiiqan oo wada kuuskuusan ayaa jaamacaddii soo gelaysa. Iskuweer ayaa jaamacaddii laga qabanaya, isagoo keliya ayaa hortaagan. Markaana aabihii iyo walaalkii ayaa arrinkii la gaadhsiinaya, iyagoo maqiiqan ayaa ay meeshii imanayaan. Islamarkaa wixii meesha joogana waa ay laynayaan, quraarada boodaysa usha lala dhacaya, ruux ma adhiba. Dhammaantoodna iyagoo isdaba yaacaya ayay jaamacaddii ka wada daadanayaan, islamarkaana saddexdoodii uunbaa soo hadhaya. Markaana macalimadii meesha joogtay ayaa odhanaysa: "Dadkan waa in loo dalbaa booliiska." Waxay sameynayaan. Islamarkaana kii ag taagnaa ayaa u sharaxaya waxay yihiin, waxaanu ku odhanaya: "Raggaad arkaysa waa rag shirkado badan haysto, islamarkaana magaalada caanka ah oo ganacsadayaala, dadkana markaa caawiya." Inantii Jaankina dhagaha ayaa ay taagaysaa. Markaana shirkado waaweyn ayay leeyihiin, shaqaalahana sida walaaladood oo kale ayaa ula dhaqmaan. Hal dhibna waa ay qabaan: sharaabka culus iskama dayn karaan, wax walba sharaabka culus way ku daraan. Kalena markaa cuntooyinka wadada ayay aada u jecel yihiin, islamarkaana ay cunaan. Habeenkii marka la gaadhan aqalkay imaadaan, gebigoodaba hal qolbay wada seexdaanba. Dhanka kale wasiirkii wuxuu arkayay inankiisii dhibta loo geystay, islamarkaana waxa uu ku oranaya: "Fikramow aaba, si fiican ii dhegeyso. Doorashadu markay dhacda mataqaanaan kursiga yara xasiliyo, annaga ka argoosanna kuwan, isagun ha degdegin." Maalinkii xigtay ninkii Gagan ahaa saacadda ayuu soo odhanaya eeg, mise waaba bilaa saacad. Islamarkaana inantii Jaanki ahayd ayaa u imanaysa, waxaana ku odhanaysa: "Adigoon saacad xidhnayn ayaad rabtaa inaad saacadda eegto? Saacadan qaado." Sidoo kalena markaa waa ay gaadgaadaysaa, mise saaxiibadeed ayaa u imanaysa, waxaana ku odhanaysa: "Nafarkan waxba ha isku xiijin, qalbigiisu waa dhagax dhagax weeye. Annagaa isku daynay si kasta inaan usoo jidano, laakiin haba yaraatee nama soo eegaya. Ninka keliya waxa uu jecel yahay aabihii iyo walaalkii, wax kalaba kama fikiro." Midda kalena waxay yidhi: "Dee caawa xaflad baa leeyay, kaalaya." Habeenkii marka la gaadhana xafladii ayay dhiganaysaa, laakiin xafladdu caajis low baytari ayay ka noqonaysaa. Markiiba Gagan iyo aabihii iyo walaalkii ayaa soo gelaya, xafladiiba waa ay shidayaan, wax kale ayay ka dhigayaan. Isla waqtigaana waxaanu arkaynaa ninkan oo ganacsado weyne shaarbaha cadcadle, waxaana lagu magacaabaa Farma. Inantiisa ayaana markaa la guursanaya oo aroos ayuuga joogaa. Wasiirkuna markaa waa uu kasoo qeyb gelaya si uu ugu hambaliyeeyo, mise ninkii caruuska ah ayaaba Farma u imanaya. Waxaa loo soo diray muuqaal, kadibna muuqaalkii ayaa uu daawasiinaya. Si videogu waxa uu ku saabsan yahay inantii dhammeyd uu Farma dhalay, islamarkaana uu ninkan rabay inuu guursaday ooba khiyaamaysaba. Kadibna markaa waxau odhanaya: "Aniga iyo mid kale unba videogan aragnay." Ninkii Farma ahaana markaa waa uu xanaaqayaa. Maalinkii xigtay marka la gaadhana inantiisii ayuu Farma u yeedhaya, islamarkaana TV-ga ayuuba shidaya, mise waxaaba la odhanaya caruuskii dhammaa waa uu dhintay, gaadhi ayaana jiiday. Inantiina markaa aad ayaa u naxaya. Odaygii Farmahana waxa uu ku odhanaya: "Aniga ayaa dilay, ma rumaysanaysaa? Aniga ayaa ciidankayga u diray oo yidhi gaadhiga jiirsiiya." Waayo wuxuu arkay adigoo xaalad wanaagsan aan ku jirin. Islamarkaana baaskooladii ayaa uu miiska soo dul saaraya, waxaanu odhanaya: "Aniga wax walba sharaftayda ayaa iga weyn, may maqlaysaa? Wax walba way dhixi karayaan, laakiin sharaftayda marnaba dhulka geli mayso." Inantiina wiif way ku daysay. Kadibna marka xabadii ayaa uu soo qaadanaya, nafarkii ay jeclaydna khalaas, isaguna waa uu ku daayey. Kadibna waa ay ka imanayaan. Maalinkii xigtay marka la gaaro waxaan arkaynaa inantii Jaanka, islamarkaana waxay u tegaysaa Gangan. Kadibna waxoogaa way wada sheekaysanayaan. Waxaan dareemaynaa inay aada u jeceshay systemka nidaamka laga saxay. Kadibna markaa meherada ayay ay gelayaan, dharar badan markaa waa ay ku tijaabinaysaa kuu kusoo baxaya si ay u qaado. Islamarkaana aabihii ayaaba soo wacaya, waa uu ka qabanaya. Waxaan odhanaya: "Xaggaad joogtaa?" Waxa uu odhanaya: "Jaankiiba la joogaa." Iyaduna markaa sida runta uu sheegayay ayaa ay ka yaabaysaa. Kadibna markaa waxay odhanaysaa: "Guriga abaha ma ku raaxa?" Ha ayaa uu odhanaya. Gurigii aabihii ayuuna geenaya. Markaa odagan yara dhakada qaybta dhexe ay caddahay ayaa kaxaynaya, gurigii ayuuna soo kala baraya, islamarkaana qol dhan oo waxaaba jiraba sharaabka culus uu yaalaba, halkaas ayaa loogu talagalayba. Iyaduna markaa waa yaabaysaa. Sidoo kalena sawirka weyn ayaa uu tusaya gabadhana. Waxa uu ku odhanaya: "Reerka iyada ka mas-uul ahayd berigii hore intaanay dhiman."
Kadibna marka odayga ayay la fadhiisanaysaa, waxaana ku odhan sameey ogolaanaysa waxyaabaha qarina meesha ka qaada. Isaguna wuxuu odhanaya, haa, caadi weeye, maxaa kaa yeedhsiiyey? Sharaabkii cuslaa gebi ahaantii iyo hubkiiba way soo qaadanaysaa. Dadkii xaafaduna marka waa ay naxaysaa, waxayna odhanaya, hoga inanta weyna kicisay, maxay noo reebtay? Odayga ayaa soo cararay, qorigan ayuu odhanaya, kanuun ii reeb, kan xaafadaan ku ilaalina. Iyaduna waxay odhanaysaa, kaas oo keliya ayaa loo baahayay, waxa kale waa dibadda. Sidoo kale dhammaan cuntadii waa ay ka bedelaysaa, cunto caafimaad qabta ayaa guriga lagu sameynaya, guriga wuu nuuraya. Kadibna marka xaafadii ayay soo macsalaameynaysaa, Gangan ayayna soo raacayeen. Islamarkaana waxay ogaanaysaa Gangan walaalkii gaclisadiisu inayba xaafadda ka tagtay, waxaana go'aansanaysaa inay dib u heshiisiiso. Xaafadii ayayna markaa tegaysa, odaygay la hadlaysa. Odayguna warka ayaa uu ka dabageynaya, waxaana odhanaya, dadkan hore ayay ugu yimaadeen, islamarkaana inantayda waan u diiday, waxaanan idhi dee anigu inantayda siin maayo nin hantida aabihii uun ku tiirsano, haba yaraatay wax taxabaan gelin. Iyaguna markaa hadalka ayay ka xanaaqeen, gebigiisaba lugaha ayaa kor loogu taagay, islamarkaana dhulka ayaa laga jaray, wayna ku tunteenba, way xasheen gebigiisii. Inantiina markaa indhihii ayaa ay taagtay, wayna naxday, islamarkaana waxay tiri, bes way isbedelayaan, anaa ku yidhi, bal ka waran geedka haddii 10 cisho aan la waraabin suu noqonaya? Xaafad 10 sanaanay gabadhba joogin kar warabish. Ugu dambeynna markaa odaygii waa uu ka naxaya, islamarkaana waa uu galanaya, aroos qurux badan ayaana meeshii laga dhigaya oon inaba caadi ahayn. Inantii Jaankina markaa Gangan ayaa ila sheekaysanaysaa, aabihii ayaa u yidhi, waxaan kuna waryaa si fiican u dhegeyso, inantaas iyaana kaa fakan, waa inaan qalbi wanaagsan, waad garanaysaa gurigeena, bal durba see u bedeshay u nidaamsa eeg. Markaa yaanay aabba kaa baxsan. Kadibna markaa waa israacayeen waxoogaa, markay meesha isaga ciyaaraan gaadhigii ayuuna ku kaxaynayaa. Markaana nafar ayaa yaro dhibaateynaya, islamarkaana gebigiisaba gaadhiga xaggiisa dambe ayaa uu ku ridaya. Kadibna iyadu waa ay dareemaysaa, marka gaadhigii ka degtana waxa ku odhanaysa, lacala hadduu qofi dhibaateeya maxaad ku sameynaysaa? Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, hawada laga qarinaya, dhulka culays buu kaaskuyi. Inantiina markaa iyadoo hawada marayso faraxsan ayaa ay aqalkeeda gelaysaa, islamarkaana waxa odhanaysa, wale aad buu ii jeceliyay nafarkani. Dhanka kale odaygii Farmaha waxa uu rabay inuu mashruuciisa sii wato, islamarkaana uu sii ballaadhiyo. Dadkiisii ayaa uu la tashanaya, wiilkiisa ayaa u imanaya, waxaanu odhanaya, ninkii Arjunha ayaa naga soo horjeeda. Arjunna waa ninka feedhaha weyn aad arkaysaan, islamarkaana waa ninka sharaabka culus wadanka soo geliyaba, isaga ayaa waxaan kaba ganacsadaba. Kaana waxa uu imanaya ninkan oo hay'ad ka madaxa, islamarkaana mashruuciisa ayaa uu rabaa inuu ka saxeexda, laakiin ninkan waxa uu ku odhan, adiga arrinkaaga waa arrin laga shakiyey, marnaba kuma saxiixi karayo. Sidoo kalena markaa dilaa ayaa tahay. Arjunna waxa uu ka odhanaya, hadalyaanu kaa tegin, anigu keliya waxaaba rabaaba oo taa ka fududba inaad inantaada wiilkayga darta, islamarkaana uu gursada, sidaasna rag xidida ayaynu ku noqonaynaa, wax walbana waa aynu dhamaysanana. Arrinkaana waa uu ka xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya, si fiican ii dhegeysa adeertaasi riyo unbay ka ahaanaysa, marnaba run ma noqonayso. Waxoogaana markaa waa uu higaadinaya, mise nafar duulaya ayaaba miiskiisii kusoo duldhacaya, ilaa ninkani ciidan ayaa watay, dhammaan ilaaladii oo dhan waa la laynaya gebi ahaantoodba. Arjunna markaa waxa uu ka odhanaya, labadanna waa walaaladaya, iska baro, si fiican u baro. Islamarkaana ninkii odayga ahaa wuu isku yaraanaya gebigiisiba, basada ayuu ka yaraanaya cabsi darteed. Kaana waa uu ka tegaya, isaguna ninkii Farma ahaa ayuu tegaya, waxaanu ka dalbanaya inay ilaaliyaan, iyaguna waa aqbalayaan. Nafarkii Arjun walaalkii ahaa ayay soo qabanayaan, gebigiisaba dhabarkay ka jabinayaan dhabarka. Dhakhtarka ayaana markaa la geenaya. Arjunna markuu arko walaalkii oo dhabarka laga jabiyay, aad ayuu arrinkaa uga xumaanaya, waxaanu go'aansanaya inuu ka argoosto dhammaantoodba. Dhanka kale markaa waxaan arkaynaa Gangan iyo Jaanka wada fadhiya. Jaanka ugu dambeyn jacaylkeeda ayay u sheeganaysaa, islamarkaana waa ay kacayaan, mise waxaaba imanaya odaygii hay'adda madax ka ahaa. Waxaan ogaanaa inuu Jaanka aabaheedba yahay. Kaana Gangan ayaa ay baraysaa, islamarkaana gudaha ayay wada fadhiisanayaan, waxaanay u sheegaysaa inay jeceshahay ayna rabto inuu guursado. Laakiin gebi ahaanba arrinka odaygii waa uu kasoo horjeesanaya, islamarkaana waxa uu higaadinaya ninkii Gangan ahaa, waxaanu odhanaya, adeerta idinku dee sumcadiinu aad bay u xuntahay, ana sumcadaydu way sarraysaa. Sidoo kalena sharaabka culus caan ayaad ku tihi, rabshada iyo buuqana waaba laydinku imaadaa, markaa inantayda marnaba kugu dari karmaayo, reer noocaasa inantayda uma dhexi karayso. Sidoo kalena ogow, inantayda dhowaa waaba la guursanaya. Kadibna inantii ayuuba ku xanaaqaya Ganganna, isagii ayuu ku xanaaqaya, dhirbaaxa ayuuna ka jaraya, waxaanu odhanaya, mar dambe kama oheysiin karaysid, kamana xanaajin karaysid. Kadibna markaa Jaanki ayaa qabanaysa, waxayna ka dalbanaysaa inuu iska baxo si aanay dhibaato kale u iman, isaguna markaa waa uu isaga baxaya gurigii. Maalmo murugale ayaana u bilaabmaya ninkii Gangan ahaa, islamarkaana aad ayaa u murugoonaya, xataa xaafadii waa uu ka gaaya, shil ayuuna gelaya. Islamarkaana odaygii xaafadda joogay waxa uu ka codsanaya intii kale ninkan in safar loo diro oo xoogaa jawiga loo soo bedelo. Dhanka kalena waxaynu arkaynaa odaygii Farmo aas ka qayb galay, islamarkaana waxaynu ogaanaynaaba ninka dhintayba inuu yahayba wiilkiisii. Arjun ayaa dilay wiilkiisa oo ka dambeeyeyba. Sidoo kalena markaa waxaynu arkaynaa nafarkii, islamarkaana diyaarad ayaa raacay, magaalo kale ayaanu tegay, inantan ayaana soo dhaweynaysa, waxaana lagu magacaabaa Banjuuli. Iyada ayaana markaa loo soo diray, waxaana la rabaa xaaladan uu ku jiray inay ka saarta magaalada, ayayna markaa kala barbaraysaa. Sidoo kalena markaa gaadhi ayaa ay kaxaysanayaan, wadadii ayaa ay marayaan, laakiin askarta ayaa joojinaysa, waxaana ku odhanayaan wadadan kala mara. Wadadii ayayna marayaan, waxayna uga sheekeynaysaa Farmaynankiisa sidii loogu dilay. Isaguna markaa waa uu dhegeysanayay, mise mar qura iyagoo socda ayaa gaadhi duulaya uu hortooda kusoo dhacayaaba.
Kadibna gaadhigii ayaa ay wada leexinayaan, mise markuu kasoo dego wuxuu arkayaaba Jaankii aabaheed. Markuu arkan aad ayuu u naxaya, sidoo kalena ninkii Farmaha ahaa ayuu arkaya oo dhulka yaal. Markaana gaadhi kale ayaa las odhanaya Farma jiirsiiya, laakiin isaga ayaa gaadhiga kasoo saaraya oo ka badbaadinaya. Haddana markaa gacanta ayaa xabad laga jaraya. Ninkii Gaangan ahaana waa uu xanaaqaya, islamarkaana gaadhi daaqadii ayaa uu soo qaadaya, xabadihii ayaa u dhigaya, dhammaantoodna gaadhigii daaqadiisa ayaa ula dhacaya, waanu layna. Gebigoodaba shan shan ayaa uu uga dhex baxaya, islamarkaana dhulka ayaa ula dhacaya, heer ugu dambeyn uu arkaba inantii dhammeed ee uu jeclaa oo noqotayba Farmo inankuu dhalay xaaskiisii. Markuu arkana aad ayaa u naxaya, mise isagoo eegaya ayaa xabada lagu furaya, caloosha ayaana kaga dhacaysa, dhulka ayuuna markaa ku dhacaya. Iyaduna aad ayay ugu murugoonaysaa. Deema ugu dambeyn wiilkii ay jecleyd ayaa horteeda ku dhimanaya. Kaana Farmo ciidankiisa ayaa meesha soo gaadhayay, wiilkiina meesha waa laga qaadaya, aqalkiisii ayaana la geenaya, halkaas ayaana markaa lagu daaweyn inkastoo xaaladiisu khatar tahay. Ninkii dhoktoorkaana waxa uu la wadaagaya arrinkii Farma. Intii Jaanki ahaydna aad ayay u murugoonaysaa. Maalmo kadibna ninkii koomadii ayaa uu kasoo kacaya, islamarkaana faamilkii ayaa uu arkaya. Islaantii ayaana markaa uga sheekeynaysa wixii dhacay oo dhan. Waxaanu ogaanaya Jaanki aabaheedba inuu mar hore bixiyey, islamarkaana uu siiyey Farum inankiisa. Faarumna markii waa kii uga soo aargooyey, islamarkaana Arjun walaalkii dhabarka ka jabiyey. Arjunaarka aad ayaa uga xanaaqay, islamarkaana arooskii ayaaba la gaadhay. Kadibna Farum inankiisii oo inantii mangalasuudkii u xidhay ayaa xabad nool madaxa lagaga fadhiisinayaaba. Inantii Jaanki ahaydna markaa aad ayay u naxaysa. Xasuustaa kadib islaantii waxay uga mahad celinaysaa inuu Jaanki badbaadiyey, waayo waxay rabeen inay afduutaan. Gaanganna markaa waa uu yaaban yahay, waxaanu odhanaya: "Ilow ilow, waanaad wuxuun samaysaa." Islamarkaana odaygii Farum ahaa waxaaba u imanayaba Jaanki aabaheed. Markaana waxa uu ka codsanaya inuu inantiisa kusoo wareejiyey, laakiin waxa uu ku odhanaya: "Inantaadu gurigeyga ayay joogaysaa ilaa intay ka dhimanaysa, halkan marnaba ka tegi maysa, anaana ku ilaalinaya." Isaguna markaa waa uu ka imanaya, inantiisii ayuuna u calaaxalaya, waxaana ku odhanaya: "Aabba, aad ayaa uga xumahay, dembi ayaana kaa galay." Islamarkaana waa uu ka tegaya. Islamarkaana Gaangan ayaa u imanaya. Markuu arkay iyadoo murugaysan aad ayaa uga naxaya, waayo waxa uu xasuusanaya markii aadka u faraxsanayd. Kadibna markaa waa u imanaya, iyaduna aad ayay u oyeysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Meeshan isaga tag." Isaguna markaa ooyintii ayaa uu ka beenaya, waxaanu odhanaya: "Garabkaaga ayaan taaganahay, marnaba halkan ka tegi maayo." Kadibna markaa waa uu ka dhaqaaqayaa. Maalinkii xigtayna guriga Farum walaashii ayaa imanaysa, islamarkaana gurigii ayay soo gelaysaa, mise waxayba arkaysaa Farum labadii uu dhalay oo dhintay. Islamarkaana waxay odhanaysaa: "Waa inaynu taxsi u dhignaa, sidan si maaha." Inantii Jaanka ahaydna markay aragtay waxay odhanaysaa: "Markii nolosheena kusoo biirtay ayayba caqabadiba inoo bilaabantayba." Odayguna markaa waa uu aqbalaya, waanu soo baxaya. Ninkii Gaangan ahaa ayuu waxoogaa lacagaa siinaya, aad ayuuna ugu mahad celinaya, waxaanu odhanaya: "Xilligii aad tegi lahayd ayaa la gaadhay imika." Kadibna markaa waa uu ka dhaqaaqaya. Dhanka kale waxaanu arkaynaa Farum walaashii oo khiyaamaysa, islamarkaana Arjun ayayba u sheegaysaaba halka taxsida lagu dhigay, waxaana kulansa inaad Arjaanki nagala wareeg, noloshaydana nooga bax. Kadibna meeshii ayaa la imanaya, islamarkaana taxsidii ayaaba la bilaabay. Laakiin maxay kugu taala, Arjun ayaa ciidankiisii soo diray, islamarkaana meeshii dhammeyd ayay kala xidhanayaan. Ciidankii Farmana dhulka ayay gelinayaan, qoorta ayay ka wada jarayaan. Mana arrinkan marka uu arka aad ayaa u naxaya, islamarkaana waxaaba kasoo gaaraya ninkii Ganganha, waa uu ka qabanaya, waxaanu ku odhanayaa: "Jankii darteed ayaan mar walba idiin badbaadinaya anigu." Kadibna dhammaan ciidankii kuuskuusnaa oo dhan waa uu garaacaya, dhammaantood awoodiisa ayaa uu isticmaalaya, waa uu ka dhex baxbaxaya ilaa ugu dambeyn ay soo gaadhaanba isaga walaalkii iyo aabihii. Waanay caawinayeen, dhammaantoodna waa ay leynayeen. Mise mar qura waxayba arkayaanba Arjun walaalkii oo dhirbaaxayaba inantii dhammayd. Kadibna markaa way kusoo cararayeen, mid baa laadaya, midna cagaha ayuu iska laalaadinaya, kii kalena qoorta ayaa uu ka fasaxaya mar qura. Markaana aad ayay dhammaantood u naxayeen, waxaanu ka odhanaya: "Odayahow, i dhegeyso, anigu inantan waa jecelahay, haddaad u dhowaatana adigana sida kanoo kale ayaa qoorta dee kaa fasaxaya, iska ilaali." Kadibna markaa isagoo arkaya ayaa uu kaxaysanaya inantii, ninkiina indhihiibaa xasaaday, waxa uu sameeyana ma aqaano. Meeshana markaa waa ay ka tegayaan. Inantii Jaanka aydna wejigeeda waxoogaa farxada ayaa soo gelaysa. Sidoo kalena Arjun ayaa meesha imanaya. Markuu arkay ciidankiisii oo dhintay aad ayuu uga naxaya, sidoo kalena wuxuuba arkaya walaalkii oo meesha yaallo meyda. Dhanka kale ninkii Farum ahaa waxa uu go'aansanaya inuu gebi ahaanba u dhammeeyo Jaanki. Waxau odhanaya: "Sharaftayda ayaa dhulka la gashay, sidii inantayda oo kale weynay hawada ka baxdaa." Sidoo kalena markaa ugu dambeyn Jaanki gurigii ayaa la keenaya, waana lagu soo dhaweynaya. Gangana marka waxa uu ka dalbanaya inay sideedii hore kusoo laabatay, islamarkaana ay faraxda. Aabihiina markaa waa uu caawinaya, keeg ayaaba loo jarayaaba. Mar walbana markaa waxa isku dayaya inuu farxadana siiye Gangan, islamarkaana meel walba waa uu geenaya, sidii ay u sameyn jirtay ayaa u sameynaya. Dhanka kale wasiirkii labadii nin ayaa uu isku keenaya, waxaanu odhanaya: "Si fiican i dhegeysta, hadafkiina waa mid, waa inaad Gangan u dhammaysan, adigana Jaanki ayuu kaa qaatay, adigana walaalka ayaa uu dilay." Isaguna markaa qorshe ayaa uu ka damacsan yahay, waxaanu rabaa inuu uga aaro wiilkiisa Fikra maalinka hore wixii ay ku sameeyeen. Kadibna markaa mid walba isagoo jibaysan oo raba inuu Gangan ka argoosto ayaa uu meesha ka baxaya. Wasiirkuna markaa aad ayaa u faraxsan yahay. Dhanka kale inantii waxoogaa noloshii ayaa la qabsatay.
Markaana iyagoo iska wada shaahaynaya, aabaheed ayaa meesha imanaya, waxaanu aad u raali gelinayaa Gangan aabihii. Isaguna markaa waa caadi ayaa uu ku odhanaya stage, islamarkaana waxaaba loo sheegayaaba Gangan walaalkii xaaskiisii inayba uur leedahay. Markaana aad ayay u farxayaan dhammaantood, islamarkaana xaflad ballaadhan ayaa ay dhiganayaan. Laakiin maxay kuugu taalla, intii ay xafladda ku guda jireen ayaa odaygii xabad laga jaraya, islamarkaana waxaa loola cararaya dhakhtarkii. Markaana Gangan waxa uu imanaya dhigtoorkii, waxaanu Gangan ogaanaya in aabihii aanu kuba jirin boqolkii qalliinka, islamarkaana meel kale loo qaaday. Isaga iyo walaalkii ayaa aabihii diidaya, meel walbana waa ay ka raadinayeen. Markaana aad ayay u murugaysan yihiin. Si intii uu raadinayay aabihii ayaaba walaalkii xabad lala dhacaya, islamarkaana jaranjaradii ayaa laga soo tuuraya, isaga ayaana markaa dariiqi ku qabanaya xalool xanuun. Kadibna markaa walaalkii ayaa uu dhigaya, islamarkaana waa uu ka tegaya, aabihii ayuuna raadinaya. Ugu dambeynna waxa uu arkaya labadoodii oo ishor yaalla. Sidoo kalena markaa odaygii oo dhibaato soo gaadhay ayaa imanaya, waxaanu odhanaya: "Mataasa inoo dambeysay, mataasa inoo dambeysay." Dhammaanna marka aad ayuu murugoonayeen. Inantii Jaanki ahaydna waa la afduubtay, islamarkaana meesha waa laga kaxiyey. Iyaduna marka waxay aada u baryeysaa odaygii Farma ahaa. Mana marka aad ayuu xanaaqaya, islamarkaana waxau go'aansanaya inuu xabad madaxa kaga fadhiisiiyey, laakiin walaashii ayaa qabanaysa oo ka qabanaysa. Iyadii ayuuna markaa qoorta iska laalaadinaya, waxaanu ku odhanaya: "Aniga hasiye ka dhigin inan wanaagsan, khiyaanooley ayaa tahay, adiga ayaana ka dambeeyey waxan oo dhan." Markaana mid ciidankiisa ka mid ayuu soo diraya, waxaanu odhanaya: "Qoorta ka jar." Laakiin maxay kuugu taalla, wasiirkii oo duulaya ayaa kii ku dhacaya, islamarkaana waxaynu ogaanaynaaba meeshii inuu imiba kii Gangan haa. Islamarkaana aabihii iyo walaalkiina waa uu wadaa, islamarkaana sariirta ayaa u dallacaya. Dhammaantoodna waa uu ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya: "Idinka libaax soo kiciye, ka garbax." Markaana dhammaantood mid mid ayaa u garaacaya. Ugu dambeynna ninkii Farma ahaa ayuu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya: "Waxaa laga yaabaa Jaankii inaad u disho adigoo sharaftaada ilaashanaya. Aniguna dhammaantiin waxaan idiin dhammaynaya oo dhulka idinka hoos marinaya iyada jacaylkan u qaba awgeed." Kadibna markaa ninkii Arjun ahaa ayaa uu qoorta qabanaya, qoortii ayuuna kala saaraya, islamarkaana hortiisa ayaa uu ku tuuraya. Ugu dambeynna Jaanki ayuu meesha ka kaxaysanaya. Odaygiina markaa waxau ku odhanaya: "Dee sharafta waxaa kama taqaanida, iska dhimo." Odaygiina markaa xabadii ayaa uu qaadanaya, islaantiina ka qabaaysa odhanaysa, laakiin khalaas buu isku salaamaya. Halkaas ayuuna kugu daayey. Inantii Jaanki ahaydna faamilkeedii ayaa hareeraha ka galay. Halkaasna nolol cusub ayaa ugu bilowday, islamarkaana Gangan inantii uu jeclaa ayuu ugu dambeyn helay. Dhammaantoodna iyagoo isgarabsaday ayaa meesha ka tegeen. Sawir qurux badan ayaa laga qaaday. Akhyaaray, filimkeenu halkaas ayaa uu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylowina like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.